Mihigaan oo socda qaatay islamarkaana xalay ka daa magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay saameyn ay ku yeesheen daadadka ka soo rogmaday buuraha ku hareeraysan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne. Qaar ka mid ah bulshada degan xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaafadaha ay saameeyeen daadadka ka soo rogmaday buuraha ku hareeraysan magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, si gaara laamaha Kutiimba iyo Dhagax Jibis oo ah xaafadaha ka dhow hareeraha keliga weyn ee Dhagax Jibis, islamarkaana ka mid ah xaafadaha sanad walba ay saameeyaan daadadka ka soo rogmada buuraha ku hareeraysan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne. Dadka degan laamaha Kutiimba iyo Dhagax Jibis ay saameeyeen daadadka ka soo rogmada buuraha ku hareeraysan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa isaga barakacay qaar ka mid ah xaafadahaasi, ayagoona naftooda iyo carruurtooda kala baxay, islamarkaana tuban halkan oo ah hareeraha laamiga magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka ay saameeyeen daadadka ka soo rogmaday buuraha ku hareeraysan Beledweyne, islamarkaana deganaa laamaha Kutiimbe iyo Dhagax Jibis ee ka wada tirsan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako oo la hadlay warbaahinta iyaga waxay faahfaahin ka bixiyeen sida xalay daadadka biyuhu ay u saameeyeen, iyagoona sheegay in wax walbo agab ah ee yiila guryaha ay saameeyeen, islamarkaana naftooda iyo carruurtooda ay kala soo baxsadeen, kuwaas oo iminka tuban hareeraha waddada laamiga ah ee dhex marta magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne, qaarkoodna ay isaga barakaceen. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xalay maray gooray ahayd macnaha 3 saac, hadduu Ilaahay ku wax dhiman ayay biyahana soo galeen. Marka walaale, hadduu Ilaahay ku diinay, sidii ayaan biyaha aaga soo baxnay, dhib iyo rafaad iyo qarib ayaa ka soo marnay. Ilmaha besaan kala soo baxnay, xitaa badarkii iyo hadduu Ilaahay ku diinay calalihii wax dhan waa raaceen. Marka alxamdulilah leenahay, kolba haddaan ilmaha nool aan kala soo baxnaan leenahay. Ilaa saacaasna wax gurmud iyo gargaar midaan haynan ma laha. Ilaa saacaas waa waxay ciyaalka shay xataa ay cabeen. Ilaa saacaas la joogo hadda 2 saac iyo walax la sugo lamaro malaynaya, waxa ilmaha hataa koob shaay cabeen weli. Haddana waad u jeedaa walaal, ilmaha waa kuwaas xaala bartaasaan ku hooyeynay. Hadduu Ilaahay kuu diinay, laamiga dhabahan sii hoyanay, macnaha basaan la soo baxnay. Haa, laamigan xala seexanay, ilaa saacasna laamigan joognaa. Gurmud iyo gargaar midaan hayna ma laha. Gurmud iyo gargaar Ilaahay baa leh.
Xalay waxaa ka dhacay xaafadda Kooshin, laanta ku Tiimbo, wax aad iyo aad ummaddiioo jiifto waxa ku yimid biyo aad u weyn oo fatahaadihii oo kaleeta. Dhibaatada meeshaas ka dhacday wax la soo koobi kara maaha. Wixii waadiyahaa oo dhammaa ku biyo keenay. Marka dhibaatada ka dhacday meeshaas wax la soo koobi kara maaha. Ummaddu waxay safan tahay laamiga agteeda, wixii bara ahaay oo dhan iyo wixii u nuglaay oo dhan oo tabar darnaay laamigay tuuran yihiin. Waxay saamayda saamayn weyn waa sariirihii iyo biyo kor u qaadana baa aragna. Ilmaha madaxa ku qaada ka dhacda iyo alaab meeshaaba looga soo tegay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.